Su'aasha 33. Ninkii soomanaa haddii isagoo wax cudurdaara aan haysanin oo rukhso uu markaa ku afuro aan haysan soonkii Ramadaan oo ku waajibay oo wax rukhso aanu haysan ayuu soonkii jebiyey, galmaanuu ku jebiyey. Xukunkiisu muxuu noqonayaa? Jawaabtu waxay tahay dembi weyn oo kabaa'ira ayuu la yimi. Xukunkiisu wuxuu noqonayaa inuu markaa kafaara gud la yimaado. Kafaara gudkaasina wuxuu noqonayaa adigu markaa addoon inuu xoreeyo ayaa marka hore waajib ah. Hadduu waayo iminka addoonna lama helayo la xoreeye, waa inuu 2 biloodoo xidhiidha soomaa. Labadaa bilood waa inaan la kala goyn, waa inay xidhiidh noqdaan, waa shahrayn mutataabicayn. Hadduu awoodi kari waayo 60 miskiin ayuu quudinayaa, 60 miskiin ayuu quudinayaa. Maalintiina kollayba waa qallaynayaa oo kafaara gudya wuxuu isku darayaa qalle. Waxyaalaha soonka jebiya waxay u qaybsamaan wax markaa qalle keliya ka waajibo iyo wax markaa qalle iyo kafaara labadaba ka waajibaan, oo maalintana la qallaynayo kafaara gudna lala imanayo. Marka galmada kafaara gudna waa lala imanayaa, maalintana waa la qallaynaya, maalintana waa la qallaynayaa, kafaara gudna waa lala imanaya. Saas yadaa weeye. Haddii markaa uu ikraah sameeyey oo ku dirqiyey oo markaa iyadu markaa aynay marnaba aynay oggolaan, ee waxa weeye markaa arrin markaa awalow aakhiran hor iyo dibba ay diiddanayd, iyada markaa waxba ma saarna oo waxa weeye kafaaro ku waajibaysaa iyada ma jirto, kafaaro ku waajibaysaa ma jirto. Laakiin haddii waxa weeye iyadu ay markaa lafteedu oggolaatay oo mutaawico ay ahayd oo arrinkaa markaa iyaduna yeeshay, iyaduna dembiga waa ku dhacday. Qofka dumari hadday ninka yeeshay oo aan la dirqiyin oo markaa waxa weeye labaduba ay isla sameeyeen oo soonkii ay ku jebiyeen, galmadaa ku jebiyeen, culammadu xoogaa waa isku khilaafaan, laakiin qowlka qawiga ahi wuxuu yahay ee saxiixa ahi waa in markaa waxa weeye iyadana kafaara ku waajibayso oo laba kafaaro meesha ay imanayso, kafaaradii ninka iyo kafaaradii gabadha. Haddii la yidhaahdo gabadha nebigu ma sheegin inay kafaaro la timaaddo, waxaa culammada qaarkood ay kaga jawaabeen gabadhu markaa iyadoo fatwo doonaysa nebiga umay iman oo arrinkeeda may sheegin, lagamana warramin miyay arrinkan oggolaatay oo raalli ahaanshu ku dhacay iyo oggolaansho, mise wuxuu ku dhacay dirqid iyo khasbid buu ku dhacay. Xukunkuna waa kala duwanaanayaa, maadaama marka arrinkaa aan la kala sheegin, yacni yadina aynay iman, nebigana aan la weydiin, iyadana ma lagu leeyahay. Sidaasuu nebigu uga aamusay calayhi salaatu wasalaam. Qaacidaduna waxay keensanaysaa dembiga haddii markayse markaa la yimaadaan laba qof ay la yimaadaan, in waxa weeye wixii ka tartiibsama oo markaa waxa weeye cuquubo ah ama kafaaro ah in mid walba lagu yeelanayo, yacni marka ayaa marka ay keensanaysaa qawaaciddu, marka ay keensanaysaa in la yidhahdo iyada kafaaradu waa ka dhacaysaa, kafaara iyada ma saarneen, ninkunbay saaran tahay, dembigana markaa inay sameeyeen ay ka sinnaayeen oo ay marka waxa iyaduna ay ahayd mid oggolaansho arrinkaa ku samaysay oo ay la samaysay. Xaalka noocaasi waxay khilaafsan tahay yacni markaa qawaacidda adiladu siday keensanayso, yacni marka ayay khilaafsan tahay. Sidaas aawadeed waxay noqonaysaa in la yidhaahdo yacni markaa labadaba kafaara ayaa mid walba lagu yeelanayaa, gaar ah ayaa lagu yeelanayaa. Soonkiina waa inay qalleeyaan maalintaas, kafaara gudkana waa inay la yimaadaan oo mid waliba kafaaradiisii uu la yimaado ayay markaa noqonaysa. Wallahu aclam.